Mar kale isku soo noqod wacan. Halkan waa raadiyaha iyo TV-ga caalamiga Hami, xaruntiisa magaalada Beledweyn, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Wararkii ugu dambeeyey: qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, ciidanka Danab oo howlgal qorshaysan fuliyey, ra'iisul wasaaraha Faransiiska oo gaaray magaalada Beyruud iyo banaanbaxyo ka bilowday dalka Lubnaan, khasaare ka dhashay shilka diyuuraddii ku burburtay Indiya, iyo dowladda Maraykanka oo cunaqabatayn saartay hogaamiyaha Hong Kong. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Sabdi, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 8-da bisha sideedaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey: qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa ayaa lagu weeraray xero ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 12-ka Abriil ee ku taala dhabarka dambe ee xarunta xisbiga iyo Istaadiyo Muqdisho. Qaraxani oo ahaa mid ismiidaamin ah ayaa la sheegay in lagu dhuftay iridda hore oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo qaraxani ka dhashay, waxaana qaraxa uu ahaa mid xooggan. Gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaaska ayaa gaaray goobta, waxaana halkaasi ay ka wadaan howlo badbaadin ah. Ciidamo ka tirsan booliiska oo ku sugnaa meel u dhow goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa sidoo kale xiray inta badan waddooyinka soo gala xarunta xisbiga. Dhinaca kale, ciidanka Danab oo howlgallo qorshaysan fuliyey kadib howlgal ay ciidamada kumaandooska xoogga dalka ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Lafaha Rega oo u dhow Birta Dheer, islamarkaana magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose u jira qiyaastii 60 kilomitir, ayaa saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxa ay sheegeen inay la wareegeen deegaankaasi. Howlgalkani ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danaba, gaar ahaan ururka shanaad. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, oo uu sheegay in ay khasaare u geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si ay uga saaraan deegaanada ay maamulaan ugana hortagaan weerarada ay soo abaabulaan. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Faransiiska oo gaaray magaalada Beyruud iyo dibadbaxyo ka bilowday dalka Lubnaan. Ra'iisul wasaaraha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa gaaray magaalada Beyruud kadib qaraxii ka dhacay halkaasi, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay jawaab deg deg ah oo ku aadan xal u helidda qallaasyaha siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee saameynta ku yeelatay Lubnaan. Macron waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in haddii aanan wax isbeddel ah looga dhawaaqin Lubnaan, in dalkaasi uu dhibaatada kusii jiri doono. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan waxa uu sheegay in guddiga baaraya qaraxii ka dhacay Beyruud la siiyey muddo 4 maalmood ah si loo ogaado cidda ka dambeysa musiibadan. Lubnaan waxaa looga dhawaaqay 3 maalmood oo baroor diiq ah laguna xusayo dadkii ku dhintay qaraxan. Dhinaca kale, magaalada caasimadda ee Beyruud una ah dalka Lubnaan ayaa ka bilowday banaanbaxyo ay dhigayaan dad shacab oo caraysan. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay dalbanayaan inay iscasilaan xukuumadda hadda ka jirta dalka Lubnaan, waxaana ay banaanbaxyadani imaanayaan kadib qaraxii saameynta baanay geystay ee ka dhacay dalka Lubnaan. Wakaaladda qaranka ee dalka Lubnaan, magaceeda loo soo gaabiyo NNA, ayaa baahisay warar sheegaya in dowladdu ay xabsiga dhigtay ilaa iyo 16 ruux oo lagu shakisan yahay qaraxii ka dhacay Beyruud in ay ku lug lahaayeen. Sidoo kale waxa ay wakaaladdu hadalkeedii intaa ku dartay in ay jiraan weli dad kale oo lagu raajoogo, kuwaasi oo iyaguna lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen qaraxaasi. Dowladda Lubnaan ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay dayacaadeeda ay ku dhaceen wixii ka dhacay magaalada Beyruud fiidnimadii Arbacada ay soo galaysay. Khasaaraha ka dhashay shilka diyuuraddii ku burburtay Indiya oo kordhay. Ugu yaraan 18 qofood ayaa dhintay, halka in ka badan 100 ruux ay dhaawacmeen kadib markii diyuurad ay la socdeen ay ku burburtay magaalo ku dhow koonfurta dalka Indiya, sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta. Wasiirka duulista rayidka Indiya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey In 18-ka qof ee dhintay ay ku jiraan laba ka mid ah duulayaashii diyuuradda waday. Shilkani oo gelinkii dambe ee shalay oo Jimco ahayd dhacay ayaa sidoo kale wasiirku sheegay in haatan ku dhowaad 127 ruux xaaladoodu lagula tacaalayo cusbitaalada. Diyuuraddan burburtay ayaa la sheegay inay ka soo duushay Abu Dhabi, kadibna ay cagaha la weysay waddadii ay ku cararayeen diyuuradaha, iyadoona ugu dambeyn ku kala go'day laba qaybood. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka oo cunaqabatayn saartay hogaamiyaha Hong Kong. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa cunaqabatayn ku soo rogay hogaamiyaha ismaamulka Hong Kong Carrie Lam iyo 10 qofood oo kale, kuwaasi oo ka tirsan maamulkaasi. Sida laga soo xigtay websayte-ka wasaaradda maaliyadda Maraykanka, haweeneydani hogaamisa Hong Kong ayaa lagu eedeeyey caburin ay ku hayso dadka shacabka ah ee reer Hong Kong. Horey dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyno ugu soo rogtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Shiinaha, kuwaasi oo iyaguna lagu eedeeyey in ay xasilooni darro ka wadaan dhulka ismaamulka Hong Kong. Ugu dambaystii, dalka Sri Lanka oo yeeshay madaxweyne cusub. Waxaa lasoo gabagabeeyey codaynta doorashada dalkaasi Sri Lanka ka bilaabatay maalinnimadii Arbacada ee toddobaadkan. Natiijada doorashadan ayaa waxaa lagu dhawaaqay xilli dambe oo Jimcihii ah, waxaana ku guulaystay xisbiga magaciisa loo soo gaabiyo SLPP oo uu madaxda u ahaa ra-iisul wasaarihii xukuumaddii wakhtigeed u dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha guulaystay ayaa sidoo kale waxa uu walaal dhow leeyahay madaxweynihii hore ee dalkaasi Sri Lanka, Master Gotabaya, oo isaguna ka mid ahaa musharaxiinta tartanka ku jiray. Mahinda Rajapaksa ayaa lagu dhawaaqay inuu noqday madaxweynaha cusub ee dalka Sri Lanka kadib markii uu xisbigiisa helay codadka ugu badan ee doorashadii ka dhacday dalka Sri Lanka, 75% codbixiyaasha. Axsaabta mucaaradka ee doorashadan lagaga adkaaday ayaa waxa ay ku doodayaan in doorashada la masuq maasuqay. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen raadiya iyo TV-ga caalamiga Hami, xaruntiisa magaalada Beledweyne. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkaan midlacayna ah, nooli kulante, nabaday.